Iyo maamulka ka horeeyaay sida ay u maamusayaan iyo sida ay ula dhaqmayaan iyo walaaltinimada iyo magaranaysaa ay muwaadinimada qofka loo muujinayo. Annaga niyad xumaaba nalaysayba. War madaxtooyadii baan hortegaynaa, waana lagu horgaraacayaa. Wiil yaroo Kismaayo qori loogu dhiibay baa wuxuuna leeyahay: "Adeer, meeshaad ka timid iyo meeshaad ku dhaawacantay aad, meeshan xeraba tuugsi meehe." Waa madaxweynihii ugu sarreeyey, daaqadu kaa fiirinaya, hortiisaa lagugu garaacayaa. Exactly. Hadda ka hor 5000 oo guryo qaxooti baa la qaybiyey. Warqad baan qoranay, shirka horaan ka qornay Generaal Aadan Gool jaar baan noo teeb garaacay, waad wada ogtihiin. 18 guri baa inoo soo baxay. Darwiish iyo wiilal yaroo madaxtooyada joogaa kala goostay. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda waxaad ogtihiin meeshan Olympic inuu dhulkii dowladdu lahayd ka dhisanayo dabaq ay ku kacaysa 1,500,000 oo dollar. Beentayba sooma dhisanayo Darwiish? Sug joog, 1,500,000 guri ay ku kacaysuu dhisanayaa. Hooyadii intay kaga keenin lacagta dee reerkooduna male dee. Waa dhaqaalihii Jubbaland, waa dhaqaalihii Jubbaland. Haddii loo shaxaa tagana wuxuu ku leeyahay maanaadii dhaawacantay oo kale Axmed Madoobe. Eeg nasiib darrada meesha taalla. Soomaalida kale wuxuu ku leeyahay anigii baana dhaawacan. Marka in macnaha qofku guri dhisto, gaari gato, naaga badan guursado, lacag urursado, wax macnoy keenaysa male. Ani dalku ma dhammaanaya, dadkaa baaqi noqonaya. Qofkuna taariikhdu ka tagaa fiican iyo sumcad. Hanti dadweyne oo layska urursado ama guryo la dhisdhisto ama rag dhiiggii wax macnaa ma keenaya. Xalaal ku raadi, dalkiiyo dadkaa kaa badan, muwaadinimadaada kaa badan. Marka madaxda Jubbaland waxay tahay waynu wada aragnay. Madaxda Jubbaland, adeer, ka ugu weyn iyo ka ugu hooseeya waxay tahay waynu wada aragnay. Dad adduunyo raadinaya oo adduun soo raadiyey baa Ilaahay madax inooga dhigay. Hal qof oo wanaagsan oo isaga dhaamin una keenay Axmed Maxamed Islaam. Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, sidaa hore idinku sheegay, waxaa waaye meeshaan barnaamijkan kaga hadalay ama raggu kaga cabanayay ciidanka naafada Jubbaland. Marka waxaan rabaa wax yar inaan kusoo xiro. Saad ujeedaan, raggan dhinacyada iga wada taagan, nin walba dhibkii soo gaadhay iyo meeshii soo gaadhay, xilligii ka soo gaadhay iyo wuxuu u baahan yahay. Kolley bulshaweynta uu ka hor cadeeyey. Hadda abtiga ilkaas oo kale waxay isugu kaaga dambeysay 2011-kii Badhaadhe, maalintii la qabanayay degmada Badhaadhe. Labada indhood buu damka yahay, hoobiyaa ku dhacay. Dhufaysku isagu ku jiray hortiisa hoobiya ku dhacay, nuurkii indhaha tegey. Intaa Jubbaland ay shaqaynaysa uu leeyahay ilkaas saaxiibkeen. Kuwa aan kaatiri karinna waynu ka nimi oo wada ogtiin, soo maaha? Marka waddanka waa loo dhintaa, waa loo curyaamaa, waa loo naafabaa, laakiin rag wax dayac la yidhaahda iyo siric ma geyo, adeer, ma geyo. Waxa waaye ninku dhibaato markay soo gaadho uu waddankiisa u naafoobo, inuu ku ilaawo waxaa loo baahan yahay madaxda ka weyn iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo maamulka ka horeeyaay sida ay u maamusayaan iyo sida ay ula dhaqmayaan iyo walaaltinimada iyo magaranaysaa ay muwaadinimada qofka loo muujinayo. Annaga niyad xumaaba nalaysayba. War madaxtooyadii baan hortegaynaa, waana lagu horgaraacayaa. Wiil yaroo Kismaayo qori loogu dhiibay baa wuxuuna leeyahay: "Adeer, meeshaad ka timid iyo meeshaad ku dhaawacantay aad, meeshan xeraba tuugsi meehe." Waa madaxweynihii ugu sarreeyey, daaqadu kaa fiirinaya, hortiisaa lagugu garaacayaa. Exactly. Hadda ka hor 5000 oo guryo qaxooti baa la qaybiyey. Warqad baan qoranay, shirka horaan ka qornay Generaal Aadan Gool jaar baan noo teeb garaacay, waad wada ogtihiin. 18 guri baa inoo soo baxay. Darwiish iyo wiilal yaroo madaxtooyada joogaa kala goostay. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda waxaad ogtihiin meeshan Olympic inuu dhulkii dowladdu lahayd ka dhisanayo dabaq ay ku kacaysa 1,500,000 oo dollar. Beentayba sooma dhisanayo Darwiish? Sug joog, 1,500,000 guri ay ku kacaysuu dhisanayaa. Hooyadii intay kaga keenin lacagta dee reerkooduna male dee. Waa dhaqaalihii Jubbaland, waa dhaqaalihii Jubbaland. Haddii loo shaxaa tagana wuxuu ku leeyahay maanaadii dhaawacantay oo kale Axmed Madoobe. Eeg nasiib darrada meesha taalla. Soomaalida kale wuxuu ku leeyahay anigii baana dhaawacan. Marka in macnaha qofku guri dhisto, gaari gato, naaga badan guursado, lacag urursado, wax macnoy keenaysa male. Ani dalku ma dhammaanaya, dadkaa baaqi noqonaya. Qofkuna taariikhdu ka tagaa fiican iyo sumcad. Hanti dadweyne oo layska urursado ama guryo la dhisdhisto ama rag dhiiggii wax macnaa ma keenaya. Xalaal ku raadi, dalkiiyo dadkaa kaa badan, muwaadinimadaada kaa badan.
Marka madaxda Jubbaland waxay tahay waynu wada aragnay. Madaxda Jubbaland, adeer, ka ugu weyn iyo ka ugu hooseeya waxay tahay waynu wada aragnay. Dad adduunyo raadinaya oo adduun soo raadiyey baa Ilaahay madax inooga dhigay. Hal qof oo wanaagsan oo isaga dhaaman wuna keenay Axmed Maxamed Islaam. Isagaa ugu roon. Wax allaala waxa ka hooseeya waa tuugo, isagaaba ugu roon. Hal qof oo xalaal sheegaya kuma jiro. Waxaa garan waaya qofka xun maalintuu Kismaayo soo galo, habeenkii buu la xidhiidhaa Axmed baa qaaday nabarkiisa wax siiyey. Sidaa markuu soo galo qofka xun, madaxtooyuu tegayaa. Qofkaan muwaadinka ahayn ee dhiigyacabka ee dembiilaha ah, markuu sidaa u soo galo soonaha Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam wuu la joogaa. Qof fiican lama kulmaba, Ilaahayba qof fiican ma barinba. Madaxii ugu sarreeya weeye dowladda, ma ogaan karo ciyaalka uga hooseeya iyo ninka ugu sarreeya shanankaa ma ogaan karo. Mas-uuliyaddiisu waa mid sare in wax loo soo gudbiyo, soo maa ya kan ugu hooseeya iyo kan isaga ku xiga waa wada tuug, Ilaahay bay ka furteen. Hal qof oo dhahaya madaxweyne halka nin baa ku dhimanaya oo dhiigbaxaya ma jiro. Guri bayna wada dhisanaysaa dee kan ridda madaxtooyada taagan iyo kan wasiirka ah. Dadku hadda coronavirus waxbay ka calaacalayeen, annaga laakiin wax dhib ka weyn baaban haystaba. Meesha aan ku noolnahay nadaafad xumadeeda 1996dii bay dowladda dhexe Soomaaliya dhistay. Wallaahi intaa kadib noole bilaadan kibiley iyo ay iyo ma garanaysaa wax unbaa qurnaa joogadee. Meeshuu raggaasi yaalyaallo qofkii arkee muwaadina waxba ma cunayo, hurdo fiicanna ma seexanayo, nolosha adduunkana kuma qancayo. Marka waa nasiib darrada waddankeenna hadhaysay iyo qalbi madoobaadka dadkeenna kula dhacay. Marka waxaan leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, adeer, masayrka dalka iyo arrimaha madhaafaanka ah ee Soomaaliya dee nin baa loo doortay, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma gabanayna anagu. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, haddaad moodayso Jubbaland in lagaagaga dhacsan yahay ama Jubbaland iyo federaal is hayo ama dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland is hayo, ma is hayaan, wallahi inaysan haynin. Waa adiga Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo adiga weeye. Axmed Madoobena waa shaksi Jubbaland ka mid ah, waa shaksi Jubbalandiisa. Anna waxaan ahay shaksi Jubbalandiisa oo waddanka u dhashay. Madaxnimadii iyo mas-uuliyaddii iyo wixii loo imadu garan waayey ay anaguna dayacay. Ma qaran ku matalaa? Anaguna ma qaran ku matalaa? Anigu waxaan la hadlayaa dowladda dhexe Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidanka xoogga baan la hadlayaa. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Dhibkiina soo gaarayna ilaa iyo hadda wax nooga soo jawaaba ma hayno. Videoga haddaan ku jirna waana lagu xirxiri doonaa, waana lagu dhibaatayn doonaa, in lagu laayaaban jecelahay. Hal nin nagama baxay. Inna la laayasa waan rabnaa dee. Adeer, xaq baan sheegaynaa. Qofkiina dilayahay, adeer, meeshii ka horreysa isagaa yaqaana. Hana dilo, waayo sababtay tahay meeshuu na geliyey waan ogaa. Hadda ka horta laynama xirxirin. Qof inoo yimid oo raalli ahaanayna baa jira oo ina la laayo waan rabnaa annagu. Balse laakiin waxaan baa ku jeedsanayna la hadlaynaa ma aha Axmed Madoobe iyo tuugada hoos joogta ma aha. No, waxba kama rabna Jubbaland, waa ka weyne, kamana helayno. Dowladda dhexe Soomaaliya, federaalka, shacab weynaha reer Jubbaland waaye. Anagu waxaan la hadlayno shacab weynaha iyo waxgaradka reer Jubbaland weeye, iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyaadka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka weeye. Anagu waxaan la hadlaynaa hanala soo gaaro, hanala soo gurmado, hanalooga soo jawaabo codsiga iyaga. Dalka iyo ummaddana gurmad bay u baahan yihiin. Qodob kale, ciidamada Jubbaland, gabay aan xalay dhegaysanayo oo nin la yidhaha Jaamaca Idheeg maanti ay ka hadlayay baan kusoo khatimayaa. Wuxuu yidhi, inkastoo taaj iyo walba suud loo xidhay buu taariikh malaha nin tuug la hawlgalay. Ciidanka Jubbaland hadduu fiican yahay oo ciidan nasaba yahay oo ciidan wadaniyiina yihiin oo ciidan garanaysaa hawlkala ay yihiin, maxay dab ugu taallaa? Madaxdooda tuugahe ma muuqanayaan dalka laakiin nagaale. Marka taariikh ma laha nin tuug la hawlgalay. Sida annaga nagu dhacday baa ku dhici markuu dhib soo gaaro qofka. Haddeeraa boqolaal oo askari oo aan ogahay oo kuwaan isla soo bilownay intay Shabaab dhex mareen ay gadalla ku tegeen, soo maa? Dhibku marka ciidanka Jubbaland wuu wada haystaa. Naafada Jubbaland keliya maya, dhibku wuuna wada, laakiin ciidanka waxaan kula talinayaa intii hoggaan la helayo, mas-uul la helayo, ee la helayo madax wax kala wada iyo cadaalad, waxba tuug ha u shaqaynina dee, tuugna hala hawlgelin. Xilli waxaa jirta dalkiiyo dadka waxaad u qabataan uu muuqan doono, kowle uu muuqan doono, xilli askarigu dhibcaha uu leeyahay la sheegi doono, xilli askarigu darajada Uu istaahilo uu helayo, xilli askarigu shaqada uu qabto dallacaadeeda uu helayo, xilli uu mushaharkiisa helayo, xilli uu xuquuqdiisa helayo baa la gaarayaa. Taasaana la wada sugayaa. Marka haddaad madaxa uga go'diyo, haddaad lugaha uga go'diyo, haddaad habeen iyo maalin orada, haddaabadan muuqanayninba oo aad tahay taariikh madaxa ninkaa jug la hawlgalay, wax macnay sheegaysa male. Idinkana waxaan leenahay adeer macaan, ha ku baabina, hana ku dhimanina, waxbana ha difaacina xukuumadda macnaa Jubbaland. Nin walba dantaada qabso, adeer, lafahaaga ilaali. Qof walowba, adeer, dan guud baa rabnay, dan guud looma socda dee. Isbedel doon iyo Axmed Madoobe baa heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? Yaa is haystay markii hore? Adeer, dee kursi bay ku haysteen nimankaasi, kursi bay ku haysteen, madaxtinimay ku haysteen. Annagu laakiin kuma haysano madaxtinimo. Ka dambe iman doonana kuma haysano, kan hadda joogana kuma haysano, weligeennana kuma. Askar naafoo jajabaan daryeel baan u baahannahay, may ahayn heshiis. Marka yaa looga baahan yahay? Qofka kursigaaga kugu qabsaa la heshiis. Dalkiiyo dadka qofku dhintay wax u qabo, agoonta wax u qabo, curyaamada wax u qabo, kuwa difaaca ku jira wax u qabo. Haddaan intaa yeelayn, waxba adeer hala heshiinin kuwa kursiga kugu haystee. Iswada raaca dee adeer, dadka dad wax u qabtaa u imaanaya meesha baneeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ka baxay.